Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah in intan oo naftood horayaale, kaadire, mas-uuliyiine, siyaasiyiine aan soo hor istaago, aan la qaybsado farxadda maanta ay u maamuusahayaan sanad guurada 37aad ee kasoo wareegtay asaaska Jabhadda Xoreynta Gobonimo Doonka Ogaadeenya, ONLF. Intaa markaan ka gudbo, waxaan marar badan arkay dhulkii waddankii loo halgamayay ee intaas oo kumanaan naftood hore ay u shahiideen, ayadoo meelaha qaarkood aan si sharaf loogu soo dhaweynin, dad qaswadayaale oo TPLF ay ka dambeyso ay si xun oola dhaqmahayaan. Marka anigoo taas ayada ee ka jawaabahaya ayaa waxaan idhi: calankii cudoonkii lahaa carowga giirgiiran, bartamaha cirjiirka cirkoo caadka laga qaaday, cirifyada casaan dhiig matala ama cagaar doog ah, ina caymadaa loo calmado waa ciraab culuse, cadarad iyo ciyaal iyo wixii culimo noo joogay, wuxuu gaalka uu cunay Cabdow curadadeenii. Kuman baa waxay culus dhaqdeen caaq dareersaday ama jeebka caatoobay oo cayla duruglayne. Kuman baa curyaamood dartii ciilku daashadaye. Kuman baa casuumaad ka helay caadilkaa sare. Kuman baa casuumaad ka helay caadilkaa sare carshigii Raxmaan iyo rag baa xural cayn helay. Cashaday shahiideen raggii calanka goobaye, goortaan ciyaalkooda arkay laabtu calowdaaye, cizi baan u haynaa dhammaan caadilkaa marage. Waxaa caawa aan tabahayaa, Cabdow, ciidankii tegay. Intaasoo calaama aanoo kugu casuumaynay, canjajuubna cidna kama ogolin maalmo ku casheeye, cadligana ku deeq darisyadaa dulanka ceegaago. Cadligana ku deeq darisyada dulanka ceegaago. Cadligaan baryay iyo allihii caadilka ahaaye, cirka sare sabee caynabow caadilkeen magana. Canfar iyo Tigree iyo intii camalu shaydaana, cishihii intaan weerarnoon jeelka ku cayuuqno, casirkiina intaan cayminoon caag biyo a saarno, cidaheenna ha uga dhaamiyeen ceelogaadeene. Camalkii Amiir Nuur lahaa iyo codkiisiiba, ceeryaamo roob iyo adigoo karar cabaadayo oo aan cadliga baalmarayn iyo ciqaabtiisa, camalkooda waa inuu noqdaa caynna ha ahaanin. Ciilbixi kuwii shalay la cunay ee cidlada joogay, ha cayila halkuu caynka gubay cagagubyoodkii dheh, caanaha cirtooda ha dhammeen hana ciyaareen dheh, ha cuneen cadkay leeyihiin coodi iyo jiirba. Cayayaanka hoosaan rabaa inay carraabaan, ciddi xageeshadeed iyo ninkii waaba ninkii wadar ciqaab geystay, camalkan ku miisaami oo cidina dhaafayne, ninuu mowdka u caashaqaan calaf u laabnayne, may carari doonaan talow mase cidlay mase cirkay aadi? Soo caada qaataha markaas ciribtirkood ma aha.
Halgamayaal, waxaad ogtihiin halgankeennu inuu marxalado badan soo maray. Taariikhda kolley guddoomiyaha ka hadli doona. Qalinkii ayaan u bedel, qorigii ayaan ku bedelay qalin. Marka way ka culus tahay tii qoriga ahayd, waxaa ka culus qalinkaa, ka culus, ka dhib badan, ka jilaafata kulul, waayo siyaasadda iyo qoriga siyaasaddaa ka khayr daran oo ka dhib badan. Marka halka aan marino in uu shacabku fahmo ayaa loo baahan yahay, midnimana laga shaqeeyo, waayo xilli ma joogno aan maaragtay u kala waxwaxayn lahayn waxyaalo kale in loo kala tutusi lahaa. Ururka qabiilla ma aha, qoomiyad gooniana ma aha, dhul ballaadhan iyo taariikh ballaadhan iyo halgan dheer oo soo jireena oo soo jiray 200 oo sano ka hor soo jiray yuu leeyahay. Marka inaan saa u fahanno oo midnimo iyo maaragtay wadajir aan ka shaqayno ayaan idinkula dardaarmi lahaa. Halgamayaal, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Waqti oo nagu gaaban awgii waan caraabi doonaa annagu hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaan kaga bixi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Ogaadeen National Liberation Front iyo maaragtay fulinta iyo xubnaha ka tirsan ururka maaragtay ururka ONLF iyo dhammaan annagoo dhan baa ONLF inta Ilahay maysataa meeshan timaado dhan ba waxaan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Cabdirabe. Waxaan ahay oday reer Gaarso, reer Waama ah, Waama Waama ah oon weligiis Kenya aan meel oga bixin. Walidaalika haddana waxaan ahay, waxaan usoo shaqeeyey dowladda Kenya hadda, laakiin waan ka rusqaystay 2019-kii baan ka rusqaystay, muddo 27 sano u shaqaynayay. Laakiin nin waxaan ahay ONLF ah. Maxaa oodaasaan wadaagnaa oo idink maxaa ugu bixisay horta jabadda oo maxaa ugu bixisay? Markaad oo tiraaheen yaan kamid noqonay. Maxaa u sababe? Waxaa la yidhahda, ma ogtahay, foqi tolkiis kama janna tago. Waxaa kaloo la yidhi jirkii lahaye jirad kama qoslo. Aniga haddii qabiil ahaan Soomaaliya dhan markay qabiil tahay nin Ogaadeen baan ahay. Maanta weliga Etoobiya ma aadin, gobol kastaa meesha ku yaalla iyo magaala madaxdiisa o dhan waan garan. Maxaa waa asal ahaan meeshaan ka soo jeeday. Sagaalka gobol ee ku taalo hadda waa la kordhiyaan maqlay, laba yaa lagu kordhiyaan maqlay. Sagaalka gobol weligayna ma arkin, hadda waa idin tiri karaa. Igaan ka bilaabo Shabeelle, Qorixi, Nogob, Jarar, Dollo, Ilaahay muste, Faafan, Afdheer, meel kastaana waan garan cidda u badan iyo cidda degan. Maxaa waa meeshii dadkayga iyo walaalahayga iyo Ilaahay mase tahay aniga naftayda aan ka soo jeedo, awowgayga labaad uu ka soo jeeda. Aniga waxaan nin rabaame, laakiin awowgay saddexaad wuxuu ku xabaalan yahay Goday, meesha la yidhahdo Xabaala Turb ku xabaalan yahay. Nin Ogaadeen ah oo meesha aan ka imaanin ma jirto. Waxba ana Kenyaan nahay iyo kanaan nahay, xaba asal ahaan meeshaasaan ka soo jeedna.
Marka maanta golden opportunity ayaa taalla. Dagaalkii aad soo dagaasheen maantuu miran haya. Ilaahay baan ina barinaynaa, waxaan inaga barinaynaa meesha oo barwaaqada badan, meesha oo khayraadka badan, meesha oo xaramka kuu dhoweynayso. Haddii dhulkaa maanta yacni uu noo ansaxmo, waxaa waaye Maka waan joognaa, Madiinana waan joognaa. Ilaahay baan inaga barinaynaa. Marka aniga waxay ila tahaa, waxay ahaatabo waa ina garab taagannahay, si kastaan inagu garab taagannahay. Waxaan rabaa magaaladan Gaarisa waa magaalo faalisan. Gaarisa inta waxaa ka saaran Mombasa, Gaarisa inta Nairobiya ka saaran, Gaarisa Kismaayaa ka saaran, Gaarisa baageedna Wajeer iyo ilaa Itoobiya iyo Isiolo iyo Marsabit waay. Waa hub. Hubkii waa inalagu soo dhoweeyey, waa ka qayb qaabateen. Annakana waxaan jecelnay meesha intaan imaano on ka qayb qaadanay insha Allah, si kastaba aan ka qayb qaadano. Marka waxaan rabaa anigoo magaca ku hadlay mutacalimka NFD, mutacalimka NFD waad garanaysiin, suldaankayna Deeqow oo suldaanka rasmiga ahaa, Deeqow Macalin Sumbul, aabey abiisa saaxiib ahaayeen, waa suldaanka rasmiga. Haddaba weli wuxuu qabaa shaati oo yani ka go'an ma aragta meeshan. Marka asagana tahniyaan meeshan aga dirahaynaa, asagana Ilaahay cimri dheerar ha siiyo, halgankan oo socdana Ilaahay kii mirey ha ka dhigo.
Waa idin salaamaya guddoomiyaha, waan salaamayaa my brother. Shalay baan isla joogna, inkastoo ay na gashay geeri inaan isla qadaynay ahayd. Marka waxaan leeyahay ninkan gacan midiga ha lagu qabto. Meesha waa lagu rafaaday, dhib badan baa ka dhacay, hadduu dhibka ka jira. Ninkanna xoreyn karo waa ninkan walaalkan Madi, garabna hala siiyo. Maaday juu cidduu ka soo jeedo cid ciyaara ma ah, taariikhdiisa yani inta kama dhamayn kara, laakiin waxaan idiin sheegahayaa ninkaa garab weyn buu u baahan yahay, hala siiyo. Halkan aan ka taageeraynaa, kilinkana waan ka taageeraynaa insha Allah. Asanteni sana, thank you very much.
Waa goortii JWXO gala diidayo, gobanima Ogaadenya wada gocde. Gooni weeyaan ayaan tani noo gaara. Ogos waa goortii JWXO gala diidayo, gobanima Ogaadenya wada gocde. Shacabka goomane JWXO garabayo, guddi tiro lixa geesinimo darteed Ogos galabto kaalay wajaheen gaaladii. Shacabka goomane JWXO garabayo, guddi tiro lixa geesinimo darteed Ogos galabto kaalay wajaheen gaaladii. Ogos gaashaanbireeday garwaaqsade, gaaraan JWXO iyo giddi Soomaali weyn, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Hambalyada gobtiyo, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Ogos gaashaanbireeday garwaaqsade, gaar ahaan JWXO iyo giddi Soomaali weyn, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Hambalyada gobti, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Ogos gaashaanbireeday garwaaqsade, gaar ahaan JWXO iyo giddi Soomaali weyn, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Hambalyada gobti, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Gogoshiyo bishaan hurda kala gona, geeridiyo bishaan gumacii doorbida, guuxadiyo adaan ku tumayna giblada. Gogoshiyo bishaan hurda kala gona, geeridiyo bishaan gumacii doorbida, guuxadiyo adaan ku tumayna giblada. Guusha iyo intaan leeligeli dhacna gaabin mayso naalif guulahayba side Ogos gaarne markaale sannad guura wacan. Guusha iyo intaan leeligeli dhacna gaabin mayso naalif guulahayba side Ogos gaarne markaale sannad guura wacan. Ogos gaashaanbireeday garwaaqsade, gaar ahaan JWXO iyo giddi Soomaali weyn, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Hambalyada gobti, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Ogos gaashaanbireeday garwaaqsade, gaar ahaan JWXO iyo giddi Soomaali weyn, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Hambalyada gobti, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Ogos gaashaanbireeday garwaaqsade, gaar ahaan JWXO iyo giddi Soomaali weyn, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa. Hambalyada gobti, hambalyada gobtiyo kaa guddoonaysa.